Salaamayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag. Waxaannu kala soo qayb gallay oo aanu ugu nimi inaannu kala qayb qaadanno guubaabada iyo wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga isagoo kala hadhin iyo gobolka Soolba, Sool iyo Sanaagba, inay qaataan kaararka codbixinta. Ceerigaabo, waxaan sida degmada Ceerigaabo shalay bay codaysay. Marka codkiinni waannu haynaaye, kaararka uun qaata. Waannu idin mahadnaqaynaa, waxaanu idinka mahadnaqaynaa magaaladu siday noo soo dhoweysay iyo shacbiga guud ahaan. Baaqaannu u nimina waa kaas iyo guubaabaduba. Intaa waxaan uga gudbayaa, kolleyba waxaa laygu lahaa shalayto nin wasiire baa wuxuu ka hadlayey ballanqaadkii aan u samaynay ciidamada. Waa ku celinaya ballanqaadkii, annagoo tixgelinaynaa askariga reer Somaliland, annagoo og inta badan isagii qoyskiisu inay kala maqan yihiin oo askariguna difaac kaga jiro xuduudaha Somaliland, qoyskiisina laga yaabo inuu magaalo kala joogo. Annagoo og inaanay u qaybsamin waxaa la siiyaa. Waxaa ka go'aana xisbiga in mushahaarada ciidanka 250% la kordhiyo, 250%. Wasiir baa lahaa baa la yidhi shalay, xaggee ka keenayaan lacagta, ma dhulkay iibinayaan? Anigu waxaas leeyahay dee dhul Kulmiya ka hadhoo la iibiyaaba ma hadhine, horta ma dhul baa ka tagteen? Bal Kulmiya ha isweydiiyo inuu dhul ka tegayeen kale. Annagu dhulka iibin maynee, daarahana iibin mayno, laakiin miisaaniyadda qarankaanu ka siinaynaa ciidamada qaranka haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu kaloo u ballan qaadnay inaanu askari kasta guri u dhisno. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, waana kaga dhabaynaynaa, waana dhisaynaa. Waxaa kaloo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo, oo uu ka mid yahay, dhowr jeer baa la yidhahaa ciidanku wuxuu leeyahay cusbatal guud, laakiin cusbatal guud oo rasmi ah oo ka dhaawacmo lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaannu insha Allahu samaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaannu ballan qaadaynaa ciidamada kuwa inaga dhinta, waxaa lay sheegay inaan xuquuq la siinin. Askariga dhinta xuquuq lama siiyo. Waxaannu kaloo ballan qaadaynaa inaannu xuquuq askariga u dhintaa isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira, waxaannu siin doonaa xaq reerkiisa iyo carruurtiisa haddii Ilahay ka dhigo.
War hala tumo. Allahu akbar. Wala waa nin.
Waxaannu ballan qaadaynaa reer Sanaag in waddadii Xirsi bilaabay aanu dhammaystirno. Waxaannu ballan qaadaynaa adeegyo kaloo fara badan oo barnaamijka ku qoran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Ceerigaabo, waana la istirinayaa. Dhinaca kale, kaadh qaadashadu waa tiro, gobolladu way tartamayaan, ayaan laydinka badinin reer Sanaagow. Aad iyo aad baa umahadsantay.